Alhindi waa warshada kaliya ee ka nool warshadihii wax soo saar ee dalka tan iyo burburkii dalka soo maray. Waxaase jiro caqabado badan oo hareeyay, taas oo gabaabsi ka dhigi karto wax soo saarka shaqa maalmeedkan.
Kadib burburkii dalka, waxaa dabar go'ay dhammaan wax soo saarkii warshadaha dalka. Hase ahaatee, waxaa jira dadyow yar oo ilaaliyay wax soo saarka hidaha iyo dhaqanka, sida dharka Alindi oo lagu sameeyo magaalada Muqdisho iyo degmada Marka. Waxa ay kaalin weyn ka qaadatay ilaalinta inaysan suulin dharka hidaha iyo dhaqanka Soomaalida, waxayna soo saaraan dhar tayo leh. Maxamed Nuur Cadow oo loo yaqaano Maxamed Alindi waxa uu ka mid yahay farsamayaqaanada sameeya dharka hidaha iyo dhaqanka ee Alindiga. Ku dhawaad 30 sano ayuuna ku dhex jiray hawshan. Wuxuu inooga waramay sooyaalka wax soo saarkooda.
Shaqadan waxaan hayaa 25 sano kale ag shaqeynayaa. Shaqadan waxay u baahan tahay sawir, macnaha shaqo oo dhib badan waaye. Ninkii sabro ayaa ka shaqey kara, nimaan u safrin kama shaqeyn karo. Shaqadan an waxaa ka dhaxli aabahey, ila abka ab waaye, anna waa sii hayaa, waa kan.
Jeylaani oo ka mid ah soo saarayaasha dharka dhaqanka Alindi ayaa dhankiisa nooga waramay caqabadaha haysta oo ay ka mid yihiin qiimaha dharka oo hoos u dhigay dharka laga soo dhoofiyo dibadda.
Wax iswarwaxa waaye dadkii hadda waaye markii kan oo $15 la gado, hoos guntiyaana ka baxsaa ani $2.5 ilaa 3, 15 ma dhiibaa. Marka gadaal waxa noo celiyi kaas waaye. Haddaan ma u badneen wadanka dharka dibid in lasoo quuo wala xadiday ma u badneen. Waxaa leeyahay wadanka dhar lagu sameynayaa Muqdisho ilaa laba gobolaa lagu sameeyay dharka, Shabeellaha Hoose, Shabeellaha Dhexe, ilaa Muqdisho lagu sameeyay.
Abow Maki Maanyafuule waa ganacsade dukaan ku leh degmada Xamarweyne, isla markaasina iibiya dharka iyo agabka hidaha iyo dhaqanka. Wuxuu inooga sheekeeyay in dharka hidaha iyo dhaqanka ay lahaan jireen qiimo weyn, hase ahaatee ay jirto soo kabasho marka loo eego marxaladihii uu soo maray.
Kalindiga dhaqanka hiddaha waxaa lagu sameeyaa wadanka gudihiisa. Kan ugu muhiimsan waa hiddaha iyo dhaqanka wadanka gudihiisa lagu sameeya. Waagii hore qiimaha walaa jiray aad uu sareeyey. Dagaaladii sokeeye uu baaba'ay kadib ayaa soo nooleynay, dukaamada u furnay, lana hirgeliyey. Laakiin hadda heer wuxuu maroyaa meel kasta laga soo dalbada caalamka, adduunweynaha, wadanka gudihiisa waa laga soo dalbadaa.
Dharka iyo wax kasta oo ku saabsan qaab labiska dadka waxa ay ka turjumaysaa astaan iyo jiritaan shucuub. Ilaalinta dhaqanku waxa ay tub u tahay in jiilba jiilka ka dambeeya uu ka dhaxlo taariikh sal leh.